Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waa yahay, waxaynu bartan kaga jirnaa sheekooyinkeennii yaababka lahaa. Sheekadaani waxay ku bilaabanaysaa sidanay ku bilaabanaysaa. Gabar ayaa waxa qabay nin. Ninkaasi waa nin dhalinyaro ah, xaaskiisu aad bay u jeceshahay, aad bayna ugu kalsoon tahay. Marka waxay asxaab la tahay ama saaxiib bay waxay yihiin gabar. Gabadha ay saaxiibka yihiin way baratay oo waxay ku baratay tani gurigooda guri ka soo horjeeda bay shaqaale ka ahayd. Marka gabadhaani maadaama ay gabar iyadu intaan la guursan ay iska ahayd gabar gurigooda joogta oo guri joog ah, xariifadan kale reer ka soo horjeeda oo ay kuwan tan deris yihiin bay shaqaale u ahayd. Marka way dhibaateeyeen, qolyahaasaa dhibaato u geystay, xoogaa inay si u dhibaateeyaan bay dareemaysa iyada laftigeedu. Gabadhiiba marka waxay tiri, naa reerkan isaga tago, shaqo kale raadso, habeenkiina aniga ila seexo. Waa markii ugu horreysay meesha ay isku barteen, wanaaggii koowaad halkaasay ugu gashay. Marka kadib gabadhan nin dhallinyaro ah oo shaqaysta oo nin fiican ah baa guursaday. Guri bay degan tahay. Marka ilmihii koowaad bay dhashay, gabadhii weli waa saaxiib. Gabadhan marka ninkeedu waa wanaajiya, xoogaa dhaqaale yar buu helay, dahab buu u gada, waxba adigu un weligeed tani may arag heblaayo gabadhan oo weligeed wax ka sheeganaysa ninkeeda may arag. Way la yaabtay. Iyadu waxay u qabtaa guri inaysan soo marin, nin inuusan gabadhan guursan, macnaha xogteeda dhabta ah ma hayso oo way isqarinaysaa midani. Marka muuqaal ahaan la arkana waa gabar yar oo waxaad moodaysaa inaysan weli curan. Qofkii arka wuxuu moodayaa halda inaysan dhalin, laakiin waa gabadhaa shaqaysanaysa oo iyaduna iyadoo reerkaa u shaqaynaysa bay aragtay. Wax xog ah oo intaa kasii dheer ma hayso. Dee gabadhii gabar magaalay noqotayoo quruxdeedii baa soo baxdayoo waxay u shaqaysaa oday iyo islaan, ma garanaysaa, ciyaalkii ka waaweynaadeen, dadkoodu ay gabdhihii laga qabo, wiilashu ay shaqaystaan, reerka odaygu hantii haystay. Marka islaanta laftigeedu reera hantii la yaala weeye, laakiin gabadhaanay saaxiib la tahay, reerkaanna reer isla gabadhaan aad u gacan qabta weeye. Marka gabadhi waa qurux badnaatay, aad bay u qurux badnaatay, waa isbedeshay, labaclabacdeeda badatay. Gabadhii waxay jeclaatay ninkii. Saaxiibadeed sow ma tiraahdo ninkaygu waa nin wanaagsan, waa nin fiican, waa nin daacada, waa nin akhyaano aqoon, waa nin faankii ay u faaninaysay. Gabdhow iska ilaaliya weligaa iyo allaha. Haddii nimco alla ku siiyo adigu ku shukri si gaara, ilaah waa kugu shukri, waa kugu mahad, alxamdulillahi rabbil caalamiin, adigu hay. Laakiin markaa meelo kale la wadaagtid, ogow gabadhii geed dheer iyo geed gaaban waxay u kortay ninkaas siday gacan ku dhigi lahayd. Ninkii bayba jeceshahayba. Ninkaani waa yaqaanaa, wuxuu u yaqaanaa heblaayo oo xaaskiisa saaxiibadeeda maaragtay buu u yaqaanaa.
Gabadhii marka meel buu ka shaqeeyaayo, sibay maaragtay kusoo degdegtaa, sankay ka marmartaa, inay rabto hubay isu tustaa. Waa yaaban yahay. Guriga markay joogto oo guriga markay ugu timaado ma eegto, xataa saa uma fiiriso. Laakiin magaalada kale markay ku aragto meelaha waa la qososhaa, waa la faraxdaa. Wax allaale iyo wuxuu isagu markaa iyada ka damacsan yahay ma jirto, laakiin gabar dumaashidiisa oo iskala kaftamaysa ibuu u arkaa. Shaydaanna meesha waa ku jiraa. Gabadhii dee nin raga oo gabari sanka ka marmarayso mar walba oo qaab allaale iyo qaabku kula hadli karo oo dhanba ay iyadu uga hormarayso oo dareensiinayso oo mar walba aysan ka dhammaanayn oo maaragtay walaalow kaalay, walaalow xagga ii qabo, walaalow, oo intaa ay ku dhadhowaanayso. Isagiina malaha waxaa gashay, niyo naagtu miyay ku rabtaa, gabadhaani miyay ku rabtaa? Isagu gabadhaan si dhaba hoos uma yaqaan, inta xaaskiisu ka yaqaan ay uga sheegtay buu isna ka yaqaanaa, laakiin wax intaas dheer gabadhan kama yaqaan. Teeda kale ku darso oo islaantay la joogto iyo dadka magaalada gabadhan ku arkay ama ay isbarteen iyo intaa wax ka badan qof yaqaanaa ma jiro. Qofka ugu fiican oo gabadhan aadka u yaqaanaa waa ninkan xaaskiisa. Laakiin dee gabadhan reerahoodii waa degan yihiin magaalada, middan reerkoodii lama yaqaan. Reer hebel baanahay bay tirahdaa, cidina ma sii daba gasho. Almuhim gabadhii siday xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga uga maraysay ninkii, isagiina way isku soo jeedisay. Dee ninkii gabadhii damac baa ninkiina galay. Marka ninkaani waa tagaa, magaaladu ka baxaa, magaalo kaloo aadaa, adeeg buu soo qaadaa, meeshaanu ka shaqeeyu keenaa, waa gadaan, isagaa doona, isagaa meherada u adeega. Maalinkii dambe waxay ku tala gashay inay raacdo, because waa jeceshahay ninkan. Waxaa laga badbadiyey hebelba hebeloo kala, hebeloo kala, midaan iyadaa jeclaysiisay. Wanaaggii ninkeeda bay ka badbadisay oo u sheegtay oo u sheegtay oo faan ugu dartay oo jacayl ugu dartay, belo ugu dartay. Tiina waaba tanba, isagii bay daba joogtaa, isagii bay rabtaa. Calaa kulli xaal gaari buu raaci jiray oo gaarigii bay la raacday, tagtay magaaladii bay wada tageenoo dee meherkooday meesha qartam ku siisteen. Gabadhan wax ka shisheeyey iyo wax ka sokeeyey iyo walaalaheed iyo uu weydiiyey, ma joogaanoo. Waxay u sheegtay marka baadiye inay jiraan dadkeedi. Waana sax, gabadhu asal waa from baadiye, laakiin waa baadiye magaalada inta soo gashay dhowrkii bilooda ugu horreysayba rag dhar magaalana xiratay, sheekada magaaladana laba baxdayba oo fahamtayba magaalada iyo xaaladeedaba waa akhriday, korkay ka haysaaba waa fahamtay. Marka lagamaba dhex garanayo dadka magaalada, lagama dhex garan karo. Laakiin ninkii way u sheegtay gabadhii, haddana waa soo raacday. Markuu dee isna waa u bartay, islaantiisiina waxay dhashay ilmihii afraad oo isku nuugnuuga oo xoogaa maaragtay sidii hore iyo isaga maaragtay aadkay u fiirfiirin jirtay iyo u dhaqaalayn jirtay wixii xoogaa ciyaalka. Dee waa hooyo warshad weeye, waxaan ilmahan baa ka tira badtay, sababtoo ah shaqo ma shaqay geliyeen ciyaalkii. Isagii marka daryeelkiisii baa meesha ka baxay oo carruur baa la daryeelaya. Isagaa waxaa laga rabaa ilmaha iyo iyada iyo kulliba inuu daryeelo, kala qayb qaato. Dee waa ku sii daayay shaqadiisu, iyadiina carruurtii bay ku mashquushay aad iyo aad. Marka halkaasay gabadhii xoogaa ku mashquushay, tan oo dulbanaana dee oo markaas Ilmo macnaha ay haysaana uusan jirin. Islaantii iyo odaygii bay waxay ka dhaadhicisaa marba meel heblaaya hooyaan soo fiirinayaa, aabbaan soo fiirinayaa, xariifkaanay raacaysaa. Meeshuu ku maqnaan jiray danihiisa 4 maalmood waxay noqotay dee iska aroos inuu galo oo 6 maalmood maqnaado, 8 maqnaado, inuu 10 maqnaado, in adeegii. Wuxuu la shaqeeyaa dhowr meelood oo buu ka shaqeeyaa, laakiin abtigiisuu la shaqeeyaa ninkaani. Waxa uu isagu gooni u leeyahay ma aha, laakiin abtigiisa aaminsan. Marka abtigana wuu qanciyaa, aroosna waaye. Maadaama ninkan ay rabto iyadu wax kasta xoolaha ka baxaya iyo kharashka ka baxaya qayb bayba bixisaaba, iyada laftigeeda diyaar la ah waka. Ilaa way jeceshahay oo aad bay u jeclaatay, maadaama gabadhii saaxiibadeeda ahayd ay malab u marisay, koono kasta malabba uga marsan. Hadduu xataa nin ku xumaado oo nin xun noqdo, xataa xumaanta uma jeedo, wanaaggay u jeedaa, ma garanaysa, wanaag bay u jeedaa. Waaye wanaaggay tani ka sheegtay bay aragtaa, maba aragtoba xumaantiisaba arki mayso. Waayahay, gabadhii dee sheekadii waxa timi anigu ku sheegi mayee, 5 bilood iyay ku sheegi. Gabadhii uur bay yeelatay, ilaa waa gabar ninkii iska raacayso oo magaaladii uu kula kulmay meeshuu doono. Gabadhii uur bay yeelatay. Gabadhii safarkii joogsay, wax kastoo joogsay, saaxiibadeed waa u imaan jirtay oo xilli kastay u imaan jirtay, cagtay ka yaraysay tartiib tartiib. Uurkii markuu soo weynaaday, dhag gurigii islaantii odayga iska fadhiisatay. Odaygii islaantii na ilmahan yaa kaa dhalay? Way yaqaanaan ninka, way yaqaanaan gabadha. Gabadha marka islaantu haddayba maqasho ninkaasa ilmaha dhalay, bes bannaankay u tuuraysaa islaantaani. Ninkana way taqaanaa, gabadha way taqaanaa, saaxiibtinimadooda, wanaagooda tanaa dee aad uga dhaadhicisay, aad bay uga dhaadhicisay. Marka nidaamkaasay fahamsan tahay islaantu. Islaamuhuna dee waa iska waa cajiib, moogtahay, waa masayr miilan islaamuhu iyaga laftigooda, ma garanaysa, inkastay kala duwan yihiin islaamuhu, haddana islaamaha qaar baa waxay yihiin qaar baa aad u masayro oo wiilka iyo gabadha isku wanaagsan aan ogolayn in la dhex galo. Islaantu waa noocaa. Marka maadaama gabadhu ay iyadu uga sheekaysay ninkan iyo wanaagiisa iyo gabadhan iyo wanaageeda iyo inay dad asxaaba yihiin, iyo maadaama ay uga sheekaysay, islaantu waa la dhacsantahay. Marka haddii ay tiraahdo hebel weeye waxaa calooshan kuusay, bes kala dhinte, bismillah, islaantu khalaas weeye, gabadhan bannaankay u tuuraysaa, way ogtahay. Ninkaana xoolaha soo gala iyo biilka yaruu qaatay iyo wuxuu kala go'an maaha. Xariifadan marka lacag badan bay urursatay oo aad bay lacag u urursatay, laakiin lacag badan oo fiican baa waxay kaga baxday raacitaankay ninkaan raacaysay. Mar inay uur yeelato islaanuu qaba ay noqoto baa iyadana ku brogaraamsan. Almuhim, markii dambe mar dee 8 bilood si u qarqarinaysay bay islaantii ku qarxisay, runta u sheegay. Islaantu waa masayrley xun oo aad u masayr badan. Islaanta waa yeelka, waa islaan masayr badan, mana taqaantani, laakiin gabadhaas iyo gabadha hooyadeed iyo islaantan hooyadeed baa qaraabo meel iska suran, saa ugumay sheegin oo islaantan ma oga, laakiin runtay u sheegtay. Waxay ku tiri, uurka waxaan u leeyahay ninkaa shaydaan bay qaadayoo dee sidii heblaaye iigu faaninaysay ninkeeda, aniguna dee bini aadan baan ahayo, waaba jeclaadayba. Haye, heblaayadee? Islaantii way u sheegtay, waxay tiri heblaayadii dee saaxiibadda ahayd, Islaantii waaba mantagtay. War yaa Ilaahay yaqaan, naxdin miyay la mantagtay? Ma masayr bay la islaanta lama yaqaan, mantag baa soo dhaafay. Qaada bay tiri alaabtaada, idhaaf idhaaf, masiiba kugu dhacday. Naagta saaxiibadeed khiyaantay, naayiga bax bay tiri, guriga fidma yahayo. Alaabo badan bay siisay oo qol dhan ba u camirnaaya, shillinga ma qaadan kartid. Waa ku xanaaqday islaantii. Gabadhii ka tagtay, gabar kale isbarteen bay oo guri degan bay qol la degtay, xoogaa lacag haysta, qol bay la degtay. Alaabtii bay qaadan weyday. Odaygii bay u timi, odaygii bay la hadashay, waxay tiri: "Adeer, alaabta anaa le, way i siisay markii hore, anaa lahaa intaa muddada dhowrka sana ana maaragtay, haddana qadartaa Rabbi baa dhacday." Waa ka odaygu wuxuu yiri waa rag lahaan jir, nin raga weeye buu taagan yahay odaygu. Islaantii anaa kuu soo qaadaya buu yidhi alaabta. Islaantii guriga waa qufulatay, quful bay ku dhufsatay, waa ka tagtay, magaaladay aaday. Oday gaari buu keenay, wiil buu u yeertay, kala jebi buu yidhi qufulka. Wax allaale iyo wixii yaalay, macalkii dhulka la dhiganayay, shamci kamuu tegin, wixiiba waa u raray. Gurigaa wixii ku jirayba gebigeedaba, ilaa iyadaa dhowr sano deganeed guriga, wixii yaalayba waa guray odag. Gurigii ay tiri waa deganahay buu horgeeyey, gurigii baa lagu dejiyey, alaabtii baa loo dejiyey, maca salaam. Islaantii timiyo alaabtii markay ogaatay in loo raray, way iska aamusnayda bay laba qaraxday, orod bay istaabatay, toos waxay u tagtay gabadhii. Guri bay ku ogeyd, gurigii bay ka weyday gabadhan. Gurigii ay deganayd, gabadhii halkaan deganayd meeday? Waxaa la waa la guuriyey, waa guurtay magaalada banaankeeda, ciyaalkii baa ku batay, reerihii guriga lahaa baa yidhi nooga bax. Sheeko noocaas Soomaalidu waa iska taqaanaa qaarkeed, ciyaalku hadday badan yihiin nooga baxay ku dhahayaan. Hadda waxaa jira dadka dhulka Soomaaliga degto o dhan u fiirso adiga, dhulka Soomaalida gebi ahaan, dhulka Soomaalida u fiirso adiga, guri kila ah raadi. Adduunka waxyaabaha caqligaagu uusan ogolayn oo kugu yaab badan oo qof walba oo damiir lihi uu la yaabayo waxa weeye, ninbaa waxa u dhisan shan qol, laba musqulood, adduunyo, guri saa isugu qoofalan, amaba waa lix. Markaad damcadeed ka kirayso, wuxuu ku dhahayaa imise caruuraad wadataa? Wuxuu rabaa inaad wadatid hal ama wuxuu rabaa inaad laba wadatid. Guryaha uu kirada u rabaa waa imisa mataqaan? Wuxuu u rabaa lix qol. Masaladii iigu yaabka badnayd baa waxay ahayd, guri baan waxaan ku arkay sideed qol. Jigjiga iyo guryaha laga dhiso ma aragteen? Macnaha laba filo meeshii markii Soomaaliya la eego qaab aad u wanaagsan bay u dhistaanoo dhowr qol oo dee family uu degi karo, family uu degi karo. Marka hal dhul oo laga yaabo dhinaca Soomaaliya marka la joogo laba filo oo kala edab daran oo kala gooniyo oo laba reer oo laba lacagood oo kala gooniyo, dee qiimo badan ay kugu soo baxayaan. Jigjiga hal guri waa rab la siinaya, sideed qol weeye, kiraa loo rabaa. Qofkii baad weydiinaysaa imise carruur baa wadataa? Wuu xanaaqayaa haddaad tidhaahdid shan baan nahay ama lix. Waa badantihiin oo sideed qol baa iga kiranaysaa, waaye miyaa xanuunsan tahay? Macnaha ma qof jiran baa tahay? Sideedda qol ma waxaa rabtaa inaan qol dego, laba qof ama saddex qof aan nahay oo laba qol kala degno, inta kalena lacagteeda aan ku siiyo una kuu bannaanaado? Maxaa qaldan? Marka Soomaalidu ama Jigjiga ha ahaato ama Hargeysa ha ahaato ama Boosaaso ha ahaato ama Gaaris ha ahaato, dhulka Soomaalida dhan u fiirso, waa isku wada mid. Imise ciyaalaa wadataa buu ku leeyahay. Marka ninkii laba qol degan, ninkii laba qol dhistay oo laba qol kiraysanaya oo raba Ma rabin sheekada inaa idinka dhex galo, laakiin waxyaabaha qalbi ahaan, ma garanaysaa, caqli ahaan aan diidi karo weyo dee, macnaha adiguna aad diidaysid. Guri laba qol ah baan haystaa. Waxaan leeyahay, walaal, imise qof baa tihiin? 10 ciyaala iyo hooye iyo aabe oo guriga way jijibinaysaan. Xoogaa waa laba qol. Yes, xoogaa waa loo qaateen baa la oran karaa. Saddex qol iyo 14 qof xoogaa maaragtay, waa wax la aamini karo inay badan yihiin. Laakiin lix qol waxaan wataa saddex ciyaala, may ilma ciyaal, guri ciyaal makre. War adiga lix qol, lix qol way waxaa karaynaysaa afarta qol ma waxaa rabtaa in waa wax la yaab leh moogtahay. Marka reerka waa laga saaray. Waxaan ku keenay gabadha guriga waa laga saaray, maadaama intii gabar iyadoo abay degtay, waa dad baa la deganaa, dadku dee waa guurguurayeen, iyadu may guurayn, way dhashay, guryihii iyadaa degtay. Markii dambe waxaa la yidhi reerkii ciyaalkii baa u koray, waxaa la yidhi waa naga jijibinaysaa, iska bax. Magaalada koonaheeda guri ah bay degtay. Islaantii way weyday. Marka gabadhii, hadafkeena iyo sheekadeena aan soo noqonay, gabadhii way weyday, waxay aaday hooyadeedii raadisay. Islaanta intaasaa go'an muuf ma noola. Kii masayr ahaabaa baaba'shay islaanta, madaxay ku socotaa iyada gabadha in iyada in islaanta in odaygii laga qaaday ugama duwanaa. Qofta mantagtayde weye, waa garan kartaa masayrkeeda heerka uu gaarsiisan yahay. 360 digrii bay wareegaysaa, ma garanaysaa, dhinaca masayrka. Marka islaanta way iska daysay, laakiin markay aragtay alaabteediina in la siiyey, madax farad baa ku dhacay, waa wareertay. Okay, waxay u tagtay islaantii gabadha dhashay. Waxay tiri, gabadhaad heblaayaad meed, xagee ku ogid ninkeedii, ma ka warqabtaa? Baba baba, islaantu iska furanta, tuuba furatay. Naagtii baa ka qaaday oo waa kaasoo ninkii laga qaad naagta. Islaantii waa yaabtay, waxay tiri, ninka laga qaaday waa kee? Ninkeedii may, ninkii lagama qaadine, ninkii wuu qabaaye, maxaad ka wadaa? Maybe gabadhii noocaas ahayd oo saa ahayd tiri heblaaye ahaa, heblaaye waa walaasheed. Naa walaashaa ba'daya, walaasheed maaha e, ninkii bay ka qaaday. Gabadhaani gabar masayr taqaanay ma ahayn, ilmaheeda iska korsanaysay, ninkeeday jeclayd. Hooyadeed dee gabar bay dirtay oo tiri, hadda ii imow dheh. Gabadhiiyo ordaysa baa timi, hagee iga soo celiyeen? Inaa lilaahi. Telefoonku waa dhibaa mararka qaarkood. Gabadhii tiibaa timi, gurigii bay timi, islaantii baa su'aalo weydiisay ninkaagii. Gabadha waa gabar iska faraxsan oo aad iyo aad. Waxay tiri, naa ninkaagi ma ka warqabtaa ninkaagii inuu naagtii heblaaye ee guursaday oo ay uur u leedahay? Ninkaygee? Naagtee? Heblaayadee? Heblaayadii saaxiib, naa saaxiibadaana maaha, kaari kugu dhacday. Gabadha markaa waayadan uma timaado, agteeda ma soo marto, way iska qarisaa, ilaa caloosha baa kusoo baxday, way iska qarisaa. Waxyaabo badan bay dareemaysaa, waxyaabo badan bay dareemaysaa. Ninka shaki inuu maaragtay, ilaa naagtii baa gabadhii baa guri u degtay, marka inuu inta badan yidhaahdo caawa ma imaan karo ilaa xagguu ku maqan yahay. Filin noocaas waxaa dhacdaa isagoo laba habeen magaalada jooga inuusan u imaan. Marka iyada laftigeedu waa aaminsantahay, aad bay u aaminsanayd. Gabadhii markii wixii loo sheegay baa wixii baa ku soo baxay, waa istuurtay, bab dhulkay ku dhacday. Istuur maaha dee, waa dhacday. Gabadhii maqalal baa ku soo booday, mabelaa ku soo degtay, lama yaqaan. Muddo kadib gabadhii waa kacdayoo gabadhii waali camal bay bilowday. Hooyadeed iyo islaantii iyo baa la hadlay, gabadhii bay raadisay.
Bahal weger la yidhaahdaa jira, wegerkii bay qaadatay. Meel walbay martay, gabadhii way doontay. Xagga mar, xagga mar, magaaladii meel walba nag. Qoftaan qof baadiye ka timi oo anteenooyin dhaadheer oo kiisas kale soo gashay oo waxa ay soo gashay aan cidi ka warqabinoo hadday ku laqdo aan ku sheegayn wey bele ah. Tanna waa gabar iska yaroo ciyaal xaafadaho, waana ka weynta, wax badan bay ka weynta. Mana la moodayo, waxaa la moodaya iyadu inay yar tahay, inaysa curan baa la moodaa. Tanaana ka weynba, iyadaa ka weyn. Tani waa ciyaal xaafad, guriga hooyadeeda joogta, nin guursaday. Dee waa taasa masiibe adduun baa gabadhii ku dhacday, kala orod iyo wareer iyo qaracan iyo waali baa ku dhacday. Ninkii qabsatay oo ninkii bay ku dhegtay oo tiri, waryaa, naag baad guursatay, waxba kama jiraan, xaggay ka dhacday, baraf buu saarsaaraya. Almuhim, wareer badan baa gabadhii ku dhacay. Gabadhii muddo yar bay joogtay, ilaa iyo muddo gabadhii dhashay, tani dhashay, wiil bay dhashay, laakiin anteenooyin baa u dheeraran, xaafaday ka warqabtaa, xaafaday ka warqabtaayo. Gabdha waxay leedahay asxaab. Qoftan waa ka reer magaalsanta, bimacnaa waa ka dhaalimsanta, kama reer magaalsanta. Tanaa magaalo ku dhalatay, tani baadiye ku dhalatay, laakiin waa dhaalimad, way ka khiyaamo badan tahay oo way ka galgal badan tahay. Waaye ciyaalkii baabuurta ku ciyaari jiray baa gadaasheena maraya, sidii shilinkii bay saa u wareejinayaan. Halkaa maka arag sidii filmaantii bay ka siinayaan. Waayahay, marka waxa dhacday, gabadhii iyadii way baaba'day, way isbedeshay. Maalin dambe marka yaa gabadhii waxay soo aaday bakhaarkii. Ninkeeda 24-ka saac waa hadashaa, waa qaylisaa, waxay doontay samaysaa, badanaa dhig uma dhigo, wuu iska aamusaa, dhig jalaq uma siiyo, waa ka gudbaa. Waxay aragtay inuu careless yahay, inuusan maaragtay danaynayn, iyo wax badan ba u soo baxay. Niyad jabkii baa ku sii batay gabadha, niyaddii baa sii jabtay. Maalinkii dambe gabadhii waxay soo qaadatay, magaaladii soo aadaysaya, diric khafiif iska ah oo diric caadiyade. Waxay isu qabtaa inay xijaab iyo dhar sidato, korna waxay ka sidataa oo kor waxay ka sidataa bahashan loo yaqaano madax saarkan dee, laakiin oo malkhabad ah, malkhabad bay sidataa. Malkhabadu waa khafiif oo waa la arkaa, tinteedii baa la arkaa, rifan iyo gisan baa ku dhacday intaasoo maalmood tin ma eegin, awal baxaas bay ahayd. Gabadhi qori indhe iyo dhegala bay noqotay, misko iyo lawyo socda, qalalab qalalab qalab bay noqotay. Way fikirtay, ninkaani wuu iska tagaa, shaqadiisuu aadaa, wuu soo laabtaa. Tiina meel walba waa martay, waa weydi, meel walba waa ka doontay, ma hayso. Meel allaale iyo meelay u doonto waa weydi, magaaladii dhammeyd waa ka weydi. Waa qof isqarinaysa, lacag buu siiyaa, lacagta u kala qaybiyaa, tanna qaybteedu siiyaa, tanna qaybteedu siiyaa, biilkeeday qaadataa, guri kiraa bay degan tahay, isqaris bay dheelaysaa, wiilkeeda yar bay la ciyaartaa. Uur labaad bay yeelatay, jawigu waa u toosan yahay iyada, jawigu waa u toosan yahay. Saaxiibaddaa iyadoo intaa qabta oo qaawan dee, aan qaawanaan wax dheelin, aan dhexdhaamin, bay waxay timi bakhaarkii odayga abtigiisa. Odayga abtigiisa ahaabaa fadhiya. Abtigii waa yaqaanay, guriguu imaan jiray. Gabadha indhaheedii iyo afkeedii buu gartay. Hebelmeey, odayga xataa uma jeedo, meeshii bay gashay. Hebelmeey wuxuu u qaatay qof waalan, laakiin afkeeda iyo indhaheeda wuxuu yidhi, qofkan waaba garanaysay. Hadda waa saasoo cad.
Qoftii gabadhii quruxda badnaydoo cajiibka ahaydoo genyada ahayd meesha ma joogto, isagiina ma joogin. Markaa wiilkii mid bay u tagtay, hebelmeeye, oo markay la hadashay buu gartay. Alla dumaashay, waaba qaracmay wiilkii. Gaari baa bannaanka u yaalay, isla markiiba gabadhiiba halkaa ku dhigay. Marka ilaa gabadhu dhar ma sidato moogta, halkaas gacanta buu ku dhigay, waa jiiday, gaarigii buu geliyey, waa ku loo gareeyey gaariga, inta xoog ku geliyey buu ku loo gareeyey. Markuu dhaqaaqayay buu yidhi, aaba meesha, aaba meesha, aaba. War gabadha waa tuma, war gabadha waa tuma. Siri waa hebel xaaskiisi. Odagu madaxuu isqabtay, subxaan Allah, war gabadha maxaa ku dhacay? War gabadha muxuu xanuun ku soo booday? War odaygii laftigiisii. Markaa waxaa jira dee dadku aidis iyo aidis waxbaa la sheeg sheegay, war gabadha cudur baa ku dhacay, war gabadha maxaa ku dhacay? Odaygii cuqdad buu odaygiina qaaday, gabadhii maxaa ku dhacay? Wuxuu is leeyahay cudurkii la sheegaya aidiskii iyo wixii baa haya. Markii la dhihi jiray Africa intaasoo qof buu halkaa iyo halkaas maal, Gambia intaa iyo intaa, intaasaa la maraya, boqolkii qof 90, boqolkii waxa ka qaba 20% wadan hebel. Waxaas maaragta Soomaaliyana caateeye waa la dhahayo, dadku waa baaba'aano, idaacadda BBC iyo VOA waxaasaa la dhegeysanayaayo, dadku dhegta ku wada hayaan. Waliba BBC daas dadka u daaranoo dhegeysanayaanoo caateeyahaasay maqlayaan. Almuhim, sheekadii dee qaraxday. Marka gabadhi waxaa la yidhi gabadha qur'aan ha lagu akhriyo. Gabadhii Abayheley waa guurtay, magaaladii uu alaabta u dooni jiray bayba u degtayba. Waase meesha filimku ku qarxi doono. Tiyo gabadhiian iska roonaatay, naagtiina lawaa ma joogto. Xilliga halkaa uu aado uunbuu u tagaa, inta kale gurigiisa kama baxo. Gabadhii qalbigu u dejiyey, xoogaa way soo yara roonaatay. Maadaama iska soo yara roonaatay, cidima oga, laakiin xoogaa qalbi ahaan bay isoo roonaatay. Waa la arkaa gabadha daryeel fiican baa la siiyey, isagiina guriga inuu joogo waka qalad baan galay, bes waa dhammaatay buu yiri. Laakiin anugu ilmana kama dhalin, waxna kama dhalin, waa inkiray nag iyada waa inkiray. Laakiin xoogaa maaragtay inay jeclayd suuqa iyada gashatay, adigu uun filin noocaasa buu dhigtay, laakiin meel buu geystay. Balse dadkii ogaa iyo intaa marba wax cusub bay maqlaysaa oo iyada lagu soo akhriyaya. Si kasta ha ahaatee, gabadhii xaggaasay joogtaa. Ninkaani waa degey, reer ahaan waa u degey, oo gabadhii xoogaa qalbigii baa u degey, fudaydkii iyo wixii waa ka ba'ay, jir ahaan bay xoogaa u soo noqotay, laakiin dhashi waa ka guurtay, finish. Gabar isku xejinaysa ilmo oo lix caruura isku xejisay bay ahaydoo dhag wixii oo dhan waa ka guureenba. Dumarnimada, calaamadihii dumarnimada oo lagu garan jiray halkii bilba maray ma wixiiba male, waa qalashay gabadhii, finish bay noqotay. Carruurteeda iska korsatay, waa iska niyadda isaga degan. Laakiin isagu tiibuu qabaa. Wiil bay markii hore u dhashay, gabar bay dhashay. Nolol bay haysataa, guri bay degtay. Guriga ay degan tahay hortiisa waxay ka dhigatay dukaan. Dukaankeedaas ilmaheeday haysataa, wakaa alaabta markuu yimaado u soo gadaa. Dad bay ku yeelatay magaaladii, wa lama yaqaan, dukaankeedaasay ku jirtay. Way sii kala baxday iyada, qurux maalinba maalinta ka dambaysa qurux baa u siyaadaysa. Jadwalkii iyadoo ku jirta, xariifkii oo ka maqan iyo wixii oo ka maqan baa nin soo hor istaagay. Saasuu u fiiriyey. Markaasuu yidhi, kaalay, miyaadan Ifraax Cabdijeex ahayn?
Ilaa marka iyadoo iska sii jeeda oo markii hore wuu arkay, wuu dhaafay, wuu soo laabtay, wuu arkay, wuu ka gudbay, ninkani aad buu ugu soo warwareegay inay iyadii tahay buu gartay. Magaaladu jooga qoladay soo kharbuday weeye. Waxa ku maqan oo ay dishay walaashiis, ninkaa walaashiis, ninkaa arkaya walaashiis baa ku maqan. Laakiin gabadhii reer baadiyaha ahayd oo beleda ahayd ma aha, oo dee qoftii la yaqaanay ma aha, waa gabar magaalo oo batacsan, ma garanaysa. Laakiin hadalkeedii, hadalku waa hadalkii, muuqaalku waa muuqaalkii. Isagu markay walaashii dilaysay waa u yaraa, laakiin way taqaanay isaga, wuuse yaraa. Halkaasoo kaleu istaagay magaalada, isaguna waa ka shaqaystaa, waa la yaqaanaa, laga garanaya weeye. Dhallinyarow la socdaa marka soo kaxaysay, wuxuu yidhi naagtaasi walaashay bay dishay, Allah u naxariisto, walaashay waa dhimatay buu yidhi, bal waxaan fiirinayaa inay iyadii tahay, idaawada magaceedii baan sheegayaa. Gabadhan Ifraax Cabdijeex baa la yidhaahdaa. Markaan idhaahdo Ifraax Cabdijeex hadday soo jeensato, magaca halkan Batuula looga yaqaan, Batuulo, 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 Batuuladaasay dadku u yaqaaniin. Magaceediiba Ifraax Cabdijeexba waa horay ka guurtay, baadiyihii bay kaga soo guurtay qoftaani, meel kaleba adaa lagu dhahaa. Halkan Ifraax Cabdijeexidna uma taqaan. Markaasuu wuxuu yidhi Ifraax Cabdijeexay, dee qofka dee waxa weeye magacaaga weli adoo meel cidla maraya ama gaale ku dhex jira ama waryaa ma lagu yidhi waryaa, kelmaddaasi waa sun, ma ogta. Adoo ama Etoobiyaan ku dhex jir ama caddaan ku dhex jir, Maraykan ah ama Jamaikiyan, war wax allaale iyo cid allaale iyo ciddaa doonta ku dhex jir, Hindi ku dhex jir, waryaa haddii lagu dhaho kii kala wareegaad tii oo kale dee magaceed baa looga Ifraax Cabdijeexay waaba soo jeensatay, indhahay kolka saartay, ninkii bay aragtay, waa soo jeensatay, si fiican ba uma soo fiirina, waa u yimi. Laba dhalinyaraa baa la socda. Wuxuu yidhi sow Ifraax Cabdijeex ma tihid? Maxaa ila hadlooyey? Yaa igu qaldaysaa bay tiri, yaa igu qaldaysaa? Maamaanaa cid kugu qaldaaya buu yidhi. Kelbad yahay kelmadda kale waddankaan lagu arag, maanaa cid kugu qaldaya? Maadaan Cabdijeex ahayn? Maadaan Ifraax ahayn? Maadaan walaashay dilin? Wiilashii baa marka gabadhaani waa isqaafinaysaa. Subxaan Allah, walaaw shaydaanka iska naar, aniga ima taqaanid, aniga Batuulaa lay dhahaa, yaa igu qaldaysaa? Dadka saamahoodaa meel laga wada qaaday way isu eg. Qofta la sheegayo maba aha iyada, maba ahaba iyada, maba aha saaxiibadaa. Dadka saamahoodaa meel laga wada qaaday, dadku way isku ekaan karaan. Istaji, shaydaanka iska naar, isma naqaane, ha igu qaldamin, wiil walaalkay hatay waa ka xishoonay. Balaayo waxayba iska dhigaysaa suura suura libaaxayn bay dheelaysaa magaalada. Isaguna wuu dareemayaa, wuu arkaa inay iyadii tahay. Wiilashii baa marka waxay u qaateen deganaanteeda, hadalka siday u hadlayso markuu arkay, markay arkeen waxay u qaateen inay gabadhu dee gabar caadiya tahay oo ninka xariifkaani uu xoogaa ku qaldamay. Sax maaha, macnaha sax maaha, wuu ku qaldamay xoogaa 100% no no. Wiilku isagaa ismoodsiiyey, iyagiibaa sidaas aaminay wiilashii. Nakeen baa la yidhi, waa la soo kaxiyey, ilkaasoo kale la geeyey. Marka wiilkii wuxuu yidhi gabadhaani walaashay bay dishay.
Ma aha qoftaani qof caadiya, waa gacan ku dhiigle. Mana aha keliya xataa walaashay inay dishay, walaashay iyo ninkeediiba kow bay kaga siisay. Ninkeediina waa dishay. Marka ay dilaysay iyadana wuu qabay, ilmaheedii cidlay uga soo dhaqaaqday. Saasaa loo fiiriyo qoftaan. Mid baa marka labada deris la ah iyada oo arki jiray, in badan arkayay, wuxuu yidhi: "War gabadhaan gabar yar wey camal, war ma waalan tahay? Markay waxaan samaynaysa ilmaan ahaa aniga. Sababta aysan hadda ii garanayn oo markaan la hadlay aysan ii garanayn, way i taqaanay, laakiin dee ciyaal baan ahaa buy. Maantana nin weyn baan ahay, garkaan iyo waxaanay arkaysaa, laakiin waa hubaa walaasha iyadaa dishay." Nimanka waxay dhaheen: "Nin orado iska tago, bal hadda inaga keen." Waa laga kaxiyey nimankii dhallinyarada ahaa. Gabadhu mid baa mar walba horteeda mara oo kan walaashiis ay dishay waaba dee halkanuu maraa oo kanuu u yimaadaa, kanay saaxiib yihiin oo u yimaadaa. Waa sababtaa sababtuu dukaanka ku hormaraaba. Kana dee mar walba subaxdii, habeenkii, casarkii, maqribkii, intaa wuu marayaa meesha. Waana nin dhallinyaro ah. Xaafadkii way kaxeeyeen, aaggiisii buu iska aaday. Gabadhii buu ku soo noqday. "Walaal, salaamu calaykum." Calaykum salaam. Waxay tiri: "Walaal, muxuu ahaa wiilkii?" Waa wiilku wuu yara xanuunsan yahay baan u malaynaya. Gabadhaani ma carari karto, dukaanka waa la bartay, gurigan iyo dukaanka way isugu fadhidaa. Markaa maqlisid dee waa saasoo kale, way isugu fadhidaa markaa. Dukaamada iyo waxa iyo way soo xiratay, alaabta wixii ka go'a way dalbataa, waa loo keenaa. Gaarigacan la yaqaano hebelaa baa loogu soo dhiibaa alaabta, waa loo keenaa. Kaasay ugu sii dhiibtaa lacagta oo dhag waxay u baahan tahay bay dalbataa. Waa qof isugu fadhido, xaafadda laga yaqaan, magaalada laga yaqaan. Wakaa xariifkaanina dhag waa yimaadaa dhowrkaa dee nin magaalada degan oo xaaskiisii u degan, xaaskiisii kaleetana fiicnaatayoo waxay noqotay qof caadi ah oo jawgii bay la qabsatay. Laakiin ninkan wuxuu ogaaday gabadhi, almuhim way ka dhaadhicisay. Waxay tiri: "Wiilkan wuxuu igu qaldayaa dee ma aqaan baadiye iyo wuxuu sheegayay." Ilaa isagaa yidhi walaashay bay dishay iyo ninkeedii baadiye ku dishay moogta. Weligayba kuma riyoon bay tiri aniga baadiye, maxay tahay baadiyuhu sheegaya? Wiilkii marka cabaar buu la sheekaystay. Qabiilka wiilkan way isu sheegtay, waxay tiri: "Anuu qabiilkaasaan ahay." Waxay sheeganaysaa qabiil kale. "Anuu qabiilkaasaan ahay, magaalo heblaayaan ka imi oo wakaaso." Dadkanuu sheegay baadiyaha iyo waxan iyo ummaddan uu ka sheekaynayo ma garanay bay tiri. Waxan ma fahamtay? Maya, anaaba yaabay buu yidhi wiilkii. Gabadhaani saddex ciyaala oo ay dhashay bay ka soo carartay oo ciyaalkeeda mid baaba aniga igu dhow dhow buu yidhi. Marka waxaan dareemayaa buu yidhi inuu qof kugu qaldaayo, adna dee waa ku arkaayo, waxaan dareemayaa inaa gabar yar tahay. Jag da'dii saasay isu dhuubtayoo da'diiba lama arko, cutug cutugba waxay noqotay catuuti, da'diiba kama muuqato dee. Ilaa qofka inay da'du markay ka muuqato waa loo qaadan karaa, da'ba kama muuqato, gabar yar. Ninkaani haddii uusan ogeyn in la qabo ninkan dhalinyarada isagaaba shukaansan lahaaba, gabar buu u qabaaba, da'ba kama muuqato. Ninkii waxbuu isku soo jafjafay, magaaladu aaday. Marka waa duhur, waa iska seexday xaafadii, casarkii buu baxay, magaaladu aaday. Wuxuu yidhi sheekadii buu uga sheekeeyey say wuxu dhaceen. Waa kan wuxuu yidhi: "Gabadhaasi waxay dishay aniga walaashay bay dishay, ninkeediina way dishay." Marka ninku waa ayo? Ninkii walaashayna qabay iyadana qabay bay labadiiba dishay. Marka ninka Ciyaalka iyadu saddexda ciyaalah isagay u dhashay. Walaashay oo aroosa bay dishay iyo ninkeedii dee. Marka ninkeedii markaan ku leeyahay walaalkay, walaashayna ninkeedii wuu ahaa, iyadana ninkeedii buu ahaa. Iyadana Ifraax Cabdijeex baa la yidhahdaa. Dadkii waa joogaane, anaa keenaya buu yidhi. Marka dad yaqaan baan keenaya. Waxaa jirta dad magaalada jooga, islaan dee islaan iyada laftigeeda habaryar ugu aadan oo laakiin wiilkani isku reer yihiin, tanna habaryar ugu aadan oo markii la dhaho qabiil ahaan iyo wiilkan xigta buu wiilkii soo helay oo baadiyihii inta ka timi gabadheedii oo magaalada joogta u timi, qaab noocaasa magaalada ku degan, wiilay sodohu tahay iyo ciyaalka iyada u ahayd iyo dhex degan. Buu yidhi Ifraax Cabdijeex baan arkay. Warmaan dhow naagtaas waagii baa inoogu dambeysay ay gabadha dishay. Goorma suulasaarti baa ugu dambeysay? May, waa joogtaa. Xaggee joogtaa? Magaalada, dukaan bay halkaa ku haysataa, mana moodidba inteedii bay la eg tahay. Islaantii waxay tiri, aniga igey meesha. Islaantii afkay soo duubatay, dukaankii bay hormartay, tiiyoo dukaanka hor fadhida bay aragtay. Waaba iyadii. Waa ku soo laabatay, waxbay tiri, iga gad. Islaanta intaa afka ah baa u duuban, intaasaa ka muuqata. Islaanta laftigeedu reer baadiyay ahayd oo qof iska qalalaba bay ahayd, laakiin muddadaanay magaalo joogtay iyada laftigeeda caddaatay oo isbeddeshay. Teeda kale ka filan mayso waagii iyo baadiyihii iyo islaantii iyo kama filanayso meesha. Markay xaqiiqsatay iligaas baa jaban, markay xaqiiqsatay ninkeedii baa yimi oo la jooga oo dukaanka markaas gudaha ku jira. Markay xaqiiqsatay inay iyadii tahay bay wejigii iska qaaday, tiri, habarya Ifraax, see tahay? Way aragtay mise waa islaantii hooyadeed ay qaraabada ahaayeen oo dee habaryarta ugu aadanayd oo heblaayey hebelshii ay taqaanay wey.